Haddii ba yidhaahdo markaa waxaan is idhi baa magaalada gal.
Magaalada soo miciin bitay.
Magaalada soo miciin biday. Haddii ba yidhaahdo magaaladiina jawi gooniya ayaan kala kulmay. Waxa dhacday, dhulkii waa la kala leeyahay. Meel kolkaad maanta degto baraa lagaa rarayaayo, waa la dhisayaayo, isaga guur baa lagu odhanayaa. Shaqa ma jirto. Shaqo hore oo dee iyo farsamo aan la imidayna magaalada dee may jirinba. Miyii baan ka soo guuray iyo meel waqooyiyehe, maalkii kolkuu naga madheen maahir kala yaacnay. Magaalada u guur baan isidhi tii allay miranne, maati baan isdaba jiidayaa maalin iyo leyle. Manfac iyo muraad camal ma jiro iyo meelay hadhiyaane. Mooraal jab baa nagaga dhacay meherad waagiye. Madaxdii dalkaygaa tihiin iyo mudanayaashii, arwo iga murugtay xaaje walaal waxayla maareeya, way iga murugtay xaaje walaal waxayla maareeya.
Saamaynta isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqonaya ay ku yeesheen deegaanada miyiga ayaa sabab u noqda in xooluhu ay dhammaadaan, islamarkaana beerahana ay saamayn ku yeeshaan. Dad badan oo deegaanada miyiga ku noolaa ayaa kadib saamayntaas markaa ay khasaare soo gaadhsiiso waxay soo miciin bidaan magaalada si ay nolol tii ay galeen mid dhaanta ay u helaan. Waxayna magaalada kula kulmaan xaalad ka duwan xaaladii ay maskaxdooda uga sawirnayd. Daawud Cabdi Mooge oo ah nin gabayaa ah ayaa ka mida dadka ay saamaysay abaarahaasi ee soo miciin biday magaalada, waxaana uu soo galay magaalada Boorama, halkaas oo hadda ku nool yahay. Daawud ayaan ka waraystay bal xaaladaas iyo duruufaha adag ee uu kula kulmay magaalada iyo tamiyigaba.
Anigoo ah Daawud Cabdi Mooge oo ka tirsan Gabiley, deegaamada hareeraha ka xiga Cali Beyle Bus qodaalkayagu yahay, 2016kii ayay xoolihii naga dhammaadeen. Abaaraa qaaday, baraf baa qaaday oo halkaasay nagaga dhammaadeen. Dadkuna marka miyi la joogo xoolaa lagu nool yahay, beeruhu ha jiraane, waxa dadka reer miyiga ay ku nool yihiin waa xoolo. Xooluhu markay baxaan beeruhu tamar badan ma yeeshaan, nolol fiicanna dadku kuma helaan. Beeruhuna mar walba ma baxaan, mar haddaanay ahayn beer biyood bustaana aanay ahayn. Beer roobaadu mar walba laguma noola oo cirkaa seega. Kabacdi sidaasaan ku soo galay magaaladii. Magaaladii markaan soo galayna
Marka xoolihii baa kaa dhammaaday baad?
Way dhammaadeen, way iska tegeen iyagu.
Beertii?
Beerihii abood lagu qodo ama wax lagagala soo baxo fara badan waan weynay. Awood daraa dhacday, itaal daraa dhacday, adduun la'aan baa dhacday. Haddii ba yidhaahdo markaa waxaan is idhi baa magaalada gal.
Magaalada soo miciin bitay.
Magaalada soo miciin biday. Haddii ba yidhaahdo magaaladiina jawi gooniya ayaan kala kulmay. Waxa dhacday, dhulkii waa la kala leeyahay. Meel kolkaad maanta degto baraa lagaa rarayaayo, waa la dhisayaayo, isaga guur baa lagu odhanayaa. Shaqa ma jirto. Shaqo hore oo dee iyo farsamo aan la imidayna magaalada dee may jirinba.
Oo marka hore farsamo aad sii garanaysay ma jirin?
Oo farsamo aan sii
Marka laga yimaado xoolihii iyo xoolo jirinimadii iyo beere falashadii.
Haa, waxaan xoola iyo beer la qodo aan ahayn oo dee aan garanaynin may jirin. Magaaladii waan la garan waayey kolkaa. Noloshii magaalada aad bay u yar adkaatay.
Xaaladdii magaalada adkaatay.
Haa, aad bay u adkaatay. Markaa dee halkan waxaan u imiday, waxaa la yidhi qayla waa idkeen. Abwaan hoosaad baan iska ahaa qarsoon oo aan mid soo shaac baxay.
Gabayaabaa tahay?
Haa.
Sugaanta tiriya?
Haa, ayaan ahaa. Dee waxaan is idhi war bal qayl waa cidkeena gabay samee. Markaa gabay baan sameeyey inaan aan doonay aan kula darso maayarka magaalada.
Maayarka Booramaad u tirisay gabay?
Haa, maayarkan Boorama ayaan gabay inaan kula darso aan doonay ayaan dee tiriyey.
Marka xaaladaadii iyo
Ka jawaabaya xaaladaydii, haa, iyo dhibaatadii aanu qabnay iyo farmanaantii iyo baahidii ka jawaabaya.
Waxaad ii sheegtay inaad adigoo da'dana aad kuuliga gasho.
Haa, kuuligan galaa haddii la helaba.
Saa lagu helaa adag loo kuuliga?
Sida lagu helaaba adagba kuuligan galaa.
Markaa qoyskii reerkii baa halkan degan iminka Boorama?
Qoyskiiba halkan degan, haa. Qoysku caruurtu way farbadneed oo dhowr dumaraan guursaday oo qaar waanu kala tagnay oo caruurihii reeraha way ku kala jiraanoo, laakiin xaaskii u dambeeyey ayaan iminka halkan ku hayaa. Marka duruufuhu waa sidaa. Gabaygan iminka.
Gabaygan baad u samaysay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, aad kula hadlayso.
Waxaan kula hadlayo.
Bal gabaygaas muxuu ku saabsan yahay oo uu ka hadlayaa, haddaad nuxurkiisa?
Gabaygan muraad baan u bixiyey. Aniga baahidayda iyo dhibaatadayda wuu tilmaamayaa, sharafta magaalada iyo sharafta maayarkana wuu tilmaamayaa. Gurmadna waan ku doonayaa haddii Ilaahay xagga Ilaahay laga helo. Wuxuu yidhi: Watana marin Maxamedow jiime, ma qorshanin maansooyinkii muunadda lahaaye, maankayga waataan ka jaray muhashadiisii. Muddo waxaan ka baadaba mar baan ku onkodaa meele aan macneeyo, maantana tanay muhatay laabtaydu. Madaxnimadu waa midu qalmiyo miday ku ciireene, miyi iyo magaalaba nin maroo magac la soo hoyday oo maxaabiyo kalgacal loo qabo weliba miisaanle oo madaxweyne loo dooran karo maanta adiga ah. Magaaladana adigaa ka dhigay meel la daawado e marmar miidhan adigaa ku xidhay marinadeedii. Ragoo muruqa wada geejiya oo meel weliba xaadha oy dumarkuna mafiiqaha marshaan marinadii suuqa waa midaanayna soo marin macnaha maanta ka horteeda, waana mahad Ilaahay markaan aad u fiirsadaye. Maraa waaxid adiguu khalqigu kuu muhanayaaye, mowlahan ku raacshiya sharciga aan cidi ka maarsoonne, mar labaad adaan Maxamedow kuu cumaamaday. Musuq maasuqii wuu ku jabay maamulkaaganiye, mu'min iyo ninkii geesigii kula mataanooye. Midigtaada adiguu khalqigu mahad ka sheegtaaye, miday gaajo haysiya adaan dhaafin maatida e, midin dhala mijana aan lahayn madaxna naafoobay iyo midan mataanaha gacmaha mowla ku abuurin, afartaba adaa maamuloo maayarkooda ah, afartaba adaa maamuloo maayarkooga ehe. Marba Maxamedow marba baarqabuunbaa ka dhalaa Maxamedow geeli. Mowlahaa wax doortee khalqigu, mowlahaa wax doortee khalqigu magac ma keeneene, marba madasha kii loo idmo ayaa hawsha maamula. Madaxdana haddaan lala shaqayn ma laha taariikhe, mana fahanta meeshay bulshada mayniskaga yaalle. Ismaandhaafku waa waxa khalqiga miidhay ee rogaye, maxabiyo ismaqal toosan ayay mudha ka beermaane. Mar labaad adaan Maxamedow kuu cumaamaday. Macna ma laha Soomaali baan muran ka weynaane, milgamidan lahayn oo dhanbay magac ku saaraane, milgamidan lahayn oo dhanbay magac ku saaraane, markaasay mashxarad ugu daraan maalmo gudahoode. Anay igu macaan tahaydu waa midan dhammaanayne, anay igu macaan tahaydu waa midan dhammaanayne, marjo iyo nin liitaa ma geyo madashan wiilowe. Mowlahan ku raacsheeye sharcigan cidi ka maarsoonne, mar labaad adaan Maxamedow kuu cumaamaday. Afartaa macneeye haddaan meel kale u leexdo, muraadkayga gaarkaa haddaan mirir ka sheekeeyo, miyii baan ka soo guureeye meel waqooyiihe, maalkii kolkuu naga madheen maahir kala yaacnay, magaalada u guur baan isidhi tii allay miranne, maati baan isdaba jiidayaa maalin iyo leyle, manfac iyo muraad camal ma jiro iyo meelay hadhiyaane, mooraal jab baa nagaga dhacay meherad waagiye. Madaxdii dalkaygaa tihiin iyo mudanayaashii, arwe iga murugtay xaaje walaal waxayla maareeya, way iga murugtay xaaje walaal waxayla maareeya.
Daawud, maadaama aad gabay u tirisay maayarka magaalada Boorama, maxay kale fariina halkan uga dirasaayo kale?
Inay baahi iga hadlisay ereyadayda markhaatiya, baahi inay iga hadlisay inay ereyada aan idhibaaba markhaatiyaho, waxbaad ka tagtayba ismaan lahayn. Baahidu aad bay iigu fara badan tahay, xaajaduna aad bay iigu yuuqan tahay. Masaariiftu waa wadciif, camal ma helo, haddii wax camalahoo aan hayaana mama jirtaba. Kuuli ku nool baan ahay, kuuligiina wuu iskabayba. Xanuun yarna waan yeesho, Muu kaliyahay xanuuno oo kuuliga ma karo. Markaa xaajadii aad bay igu wada urursan tahay. Waxaan leeyahay maayarka, wallaahi gurmad baan ka doonayaa wixii wax garada.